Saddexdaa habeenan joogay, wallaahi inaanan dhaxan gamin. Waxaan leeyahay dawladdii warwa kaasoo dhulkii labada dhanba waxaanu maanta u dhimanaynaa waa daaqa. Labadii dhanbana daaq baa ku yaal. Hantidiina waxay u dhimanaysiya dadkiiba u dhimanayaana waa daaqaa yar halkaana ya. Markaa waxaan leeyahay, war walaalayaal, xoolihii haddii aad noo soo gurmateen ya, sidaa ay u xiraysan yihiin bay u xiraysan yihiin jahadhan.
Kadib markii ay dadka soo guurtada ee xoolodhaqatada ee abaarta baasani ku dhufatay ee gobolka Gabiley soo degay ay cabasho xooggan ka muujiyeen ciidamada kala duwan ee banka mashruuca Wajaale, ayaa waxaa maanta halkaasi soo gaadhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley oo hogaaminaya guddida abaaraha gobolka Gabiley. Markay halkaasi gaadheenna oo ay la hadleen dadweynaha kala duwan ee abaartu soo rartay, ayaa waxay u ballan qaadeen islamarkaasina sheegeen in maanta laga bilaabo loo fasaxayo qaybta ay ku xidhan tahay siligu.
Waxaa waddanku ku jiraa guud ahaanba xaalad abaara oo gobolka Gabiley iyo gobollada galbeed ka xigaa waxay ka mid yihiin meelaha imika lagu soo guuray. Halkan oo ah mashruucii ay wasaaradda xanaanada xooladu gacanta ku haysay, wasaaradda xanaanada xooluhu, ee dhulkii siligu ku xidhnaaya, oo runtii qorshaha horeba ahaa in marka sidan oo kale ay baahidan oo kale abaara timaado lagu baxo, ayaa runtii uu dadku soo dul degay. Taas baanu annaguna guddi ahaan nimid ka soo war doonnay. Meel kale oo xoolihii la joojiyey markii la waayey, halkanaa lasoo duldegay. Taasaanu annaguna wasaaradda ka codsannay in ay hawshaa nagala howlgalaan oo dadkaa loo fasaxo. Aad iyo aad baa runtii wasiirka iyo wasaaradduba ugu mahadsan yihiin.
Runtii mashruucan maanta aynu joogno, horta wasiir, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wataa lagu baxsaday eed goobjoogga u teed maanta furteed dadkii iyo ummaddii loo ogolaaday. Marxalado fara badan buu mashruucan soo maray, wasiir. Ka degma ahaan, tiyoon mas-uuliyadda ugu badan ka ahayn degmada Wajaale, waxa weeyaan waxaanu ka geysanay gacan weyn siduu hirgeli lahaa. Ciidanka halkan degan waxa weeyaan baatroolkiisa iyo kharashaadkiisa waxa qabtay degmada eenay Wajaale.
Waxaanu ku nidhi dadka halkaa waxa weeyaan abaartu keentay oo aad iyo aad u fara badan, oo waxaanu ku nidhi waxa weeye idinkuna dawladdii annagaa idinku qaylo tegi, idinkuna waxa weeyaan markaa boob iyo dhibaato waxba ha la imanin, annaga naga warsuga. Adigu waxa weeye shalay way soo galeen, waxoogaa wax khasaaro oo badanina muu dhicin. Habase yeeshee maanta dadkii mar haddii ay soo galeen, wasiirkiina maanta socdo waxa weeyaan oo uu gurmadkaa waxa weeyaan ka soo qayb galay.
Alxamdulilah, maanta wax la cunaba halkan ay ku taallaa. Taasina waxay ku timid dadaal iyo tacab dheer oy gelisay wasaaradda xanaanada xooluhu oo ay dadkooga u haysay. Maanta haddaan saa loo ilaalin oon loo tacab u gelin oon ilaalin badan u gelin, maanta tacabka iyo daaqaaya lagama cuneen.
Dee roobkii imikuu ku daayay, caws wanaagsan bay leedahay, laakiin waxaa weli cawskii heerkii aan ugu talagallay muu gaadhin, laakiin dee duruuf jirta awgeed ayaa ku simi weyday. Anigoo u mahadnaqaya wasiirka xanaanada xoolaha oo isoo faray inaan markaan duruuftaa arko aan go'aan qaato, dadkana halkaa iskugu yimidna xogteeda uu hayo, ogna inay dadkii ilaa bari ka soo guuray ilaa Itoobiya ay halkan dul daaqayaan, yidhi dadkaasi saddexdaa arrimood un kala dardaaran: baqilkaa yaree meeshaa lagu beeray iyo siligaa iyo inaanay degin. Runtii wasiirku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, mahaddana wasiirkaa leh.
Intaasi kadibna guddida abaaraha gobolka Gabiley ayaa dadka abaaruhu soo rareen banka mashruuca Wajaale waxay u qaybiyeen. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.